Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cilmiyo badan oonan ogeyn iyo waxyaabo badan oonan ogeyn baaban muuqaalkan aan idila wadaagi doono ku ogaaday. Ee waxaan si naxariis la kaaga codsanayaa, walaalo, meesha doonto joog, qofka doontana ahawo, haddii aad igu cusub tahay YouTube-ka subscribe ii saar. Anigana dhiirigelin bay ii tahay, wax weyn bay ii tahay, adigana waa iska furiyo, lacag kugumaaha. Haddii aad like-ta igu dartana aad iyo aad u mahadsan tahay, oo mar walba waxaad tahay walaal wanaagsan oon jeclahay. La-aantiin waxba ma ihi, idinkaa meesha isoo gaarsiiyey. Marka dhammaantiinba waa mahadsantihiin, qof kastoo maalin subscribe ii saaray iyo qof kasta oo maalin like ii saaray, abaal baa kuu haaya walaal, beerkaa ogsooni. Muuqaalkiina waa kana, ila daawada.
Horta cid qadiyadeeda lagu haystaa ma jirto. Somalilandarnimada cid lagu haystaana ma jirto. Somalilandarnimaduna kor ha saraysa jiidharkayga, ma fahanteen? Laakiin anigu waxaan ahay fanaanad Soomaaliya. Shanta Soomaalina waa ka dhexaysaya. Shanta Soomaali meel kastay joogaan anigu waa ka dhexaysaya, mana kala jecli, meelna meel igama dhowa, fahanteen? Intaba dad walaalahayabaa degano, dad aan isku afnaa degano, dad aan isfahmaynaa degano. Maanta walaal macaan, qofka maxay haytaalay markaad ama meel kala tegtid, waxaad ku xisaabtamaysaa qofkaas ma is fahmaysaan ayaad ku xisaabtamaysaa hadda, ma fahamteen? Dee walaal macaan, wixii kale ee intaa dheerdheerna dee siyaasiyiinta iyo dadka kale ee magaranaysa afaaraha dee weydiiya. Daanu jawaabtaas ma hayo jiidhkeygii anu, laakiin fanaanad baan ahay, intii ifaantay waa heesaya. War waxaan kugu meel walbaa ka heesaya. War waxaan kugu magaalo kastoo Soomaali degtana anaa iskale. Ogbaad aragsan halo maqal ma jiraa? Weligay yaalahay meel ay Soomaali degta marti kuma noqon. Weligay intaa noolaa meel ay Soomaali degta marti kuma oo markaa Soomaali marti ku dhex noqdo yaa markaa maxay ahayd taalo aan yaa wax la leeyahay markaa yaa hor anigu meel walay Soomaali degtaba waa idinla leeyahay. Meel kasta Puntland baan kula leeyahay, oo Muqdishoaan kula leeyahay, oo tanaan kula leeyahay, oo takalaan kula leeyahay, oo waxba waa anaa kula leh jiidhkaygii. Saa afka aan ku heesaya waa af Soomaali, iyagaana ifahmaya, iyagaana wax ku ahay. Soomaali oo dhanna madaxaas ii saariyey jidh.
Hadulmin walaalka dulib la isku duufsaday waa dadan isqabanine. Ninka dakharka geystiyo digashada u sacabtume isku darajo weeyaan. Dulib la isku duufsaday waa dadan isqabanine. Ninka dakharka geystiyo digashada u sacabtume isku darajo weeyaan. Hadduu damaca qaawani dukamayso kugu yidhi, ha ku furo damiirka ina daaqday hilibkii dadka ruuxa ku xigay. Danyaraha adaradan ee daryeel adiga ka mudan, hasi raacin daadkee wixii daayin reebee diintu noo bannaynayn, adna dib uga joogso, ha dulmin walaalka.